Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo muddo 2 cisho qaadatay ugu maqnaa dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho 2 maalmooda qaadatay ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa waxa uu maanta uu kusoo guriyo noqday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa markii ay soo gaadheen garoonka diyaaraduhu ka hadan kana soo degaan ee Cigaal International Airport, waxaa safarkooda saxaafadda ugu warbixiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu shaaciyey wadahadallo midho dhal ah oo guul laga gaadhay uu dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana uu isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirada, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida aynu la wada soconnay, halkan aanu idinkaga tagnay maalintii Arbacadii wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka khaarijiga, wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga iyo anigu, oo martiqaad rasmi ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u soo fidiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Etoobiya Abiy Axmed. Halkan haddaanu Arbacadii ka tagnay, isla Arbacada lafteedii wafdigu wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ay weheliyaan wasiirka khaarijiga, wasiirka maaliyadda, wasiira dowlaha arrimaha dibadda iyo saraakiil sarsare oo dalka Etoobiya ka tirsan. Wadahadal wanaagsan oo isfaham dheer leh ayaa labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo labada wafdiye madaxda labada dalba dhex maray. Waxaan ka wada hadalay sii xoojinta iyo adkeynta xidhiidhka iyo iskaashiga muddada dheer u soo socday dalka Etoobiya iyo dalka Somaliland ee xagga ganacsiga iyo nabadgelyada iyo arrimaha siyaasadda intaba. Waxaan ka wada hadalay sidii, maxaanku dhahdaye, Somaliland iyo Itoobiyaba ay uga wada shaqeyn lahaayeen qalalaasaha iyo mashaakilada ka taagan, maxaanku dhahdaye, guud ahaanba Geeska Afrika, iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadalkii muddo xoogaaya hakaday in doorana socday, isaragyada doorana, maxaanku dhahdaye, laga galay Soomaaliya iyo Somaliland. Arrimahana si wanaagsan baanu isula lafakurnay, si wanaagsanna waa la isula fahmay. Wadahadalada iyadina inahaasay ku koobnaayeen. Shirar kale oo googoosya ah oo dalka gudihiisa iyo dad mas-uuliyiin oo kalena wafdigu way sarkeen, madaxweynaha iyo wasiirada labadaba. Saasaanu ugu soo nabadqab noqonay. Kulan wanaagsan oo si fiican loo soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, brotocool sare oo ilaa iyo calanka Somaliland iyo calanka Etoobiya isberber yaaleen, brotocool meeqaam sare leh oo aada iyo aada u wanaagsan baa, maxaanku dhahday, nala mariyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya iyo golihiisa dowladda ee muddadii aanu joognay sida aad iyo aada u fiicanna noo soo dhaweeyey, maamuuska aad iyo u sarreeyana na mariyey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu si weyn uga mahadnaqay habkii maamuuska sarreysay ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo guud ahaanba saraakiisha uu hogaamiyey xukuumaddiisu ay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigu hogaaminayo oo ay ugu soo dhoweeyeen dalka Itoobiya. Cali Qamceer, Telefishinka Badda Cas, Hargeysa.